Arooska waa ku faraxsanahay. Gabadhii aan doonahayey oo in badan aan u rafaaday oo u caana diiday oo dalka aan ka waayey baa Ilaahay ii keena. Dadka xaasidka igu ah inay ku socotaan ku rajo weyna.
Waa garta, haye.
Marka aniga raxmad baa igu soo degaysa markii la ii shido ama dadka uu iisoo taaniyeynayaan ama dibadaha laga soo wacayo, waxaa moodaa dadkaas aniga qalbigayga waxaa kusoo dhacaya sharaf iyo wanaag baa kusoo dhacaya. Aniga horta awalan arooska waa ku faraxsanahay. Gabadhii aan doonahayey oo in badan aan u rafaaday oo u caana diiday oo dalka aan ka waayey baa Ilaahay ii keena. Habeen madow ayadoo iska socotaa Ilaahay anoo jiifa baan riyo ku arkay. Riyadii baan ku raadsaday, waan helay lambareeda. Sidii baa gabadhaas Ilaahay iigu fududeeyey oo aan ku helay. Odayna waxaa ah qofkaan wax qabsan karin ama wax qaban karin ama aan dadka waxba ugu oolin ba oday la yidhaahdaa. Dadku aniga Ilaah baa iga dhigay, tolweynaan ka dhashay. Wallaahi waxaan u malaynayaa anugu inkastoo heesaa aan ahayn, heesahaasa aan faahfaahin ka bixin karin, dadka xaasidka igu ah inay ku socotaan ku rajo weyna.
Waa garta, haye.
Marka aniga raxmad baa igu soo degaysa markii la ii shido ama dadka uu iisoo taaniyeynayaan ama dibadaha laga soo wacayo, waxaa moodaa dadkaas aniga qalbigayga waxaa kusoo dhacaya sharaf iyo wanaag baa kusoo dhacaya iyo sida laygu taanideynayo iyo waxa muuqaalka lay tusaayo. Haddana saxaafadda ay kabtay oo odaygaas iga bootisay oo arooskayga soo saartay oo odaynimadayda dhalinyarhaan ii soo saartay.
Waa garta.
Waxaan fariin u farayaa aniga gabadhan Ilaah baa i siiyey, waana iska helnay, ayaduna waa iga heshaana waan ka helay. Balse dadkaas waxaan u dirayaa ninkaas sidaasoo kale yeeli karin dadka gabdhihiisa inuu nabadgeliyo. Anigaa saas yeelay, waxaan ayagana ka rabnaa waxaas iyo wax kasii sarreeya iyo aroos ka sarreeya iyo sharaf ka sarreysa iyo muuqaal ka wanaagsan inay gabdhaha dadka gabdhihiisa dhibaato badan baa laga soo mara, inay gabadha qalbigeeda aysan waxaan ku dhicin. Dad waxaa jira gabadha intuu isku xoro yidhaa habeenkaasaan macnaysanaya, subax dambana ka tegaya. Mid waxaa jira gabadha intuu arooso oo guri soo barbariyo habeenkaas aan biil siinayn. Mid waxaa jira lugooya. Dadkaas gabdhaha iska daaya, dadka gabdhihiisa baan ugu taaniday, baan u sheegaya inay iska daayaan dadka gabdhihiisa.
Dadka ka xun maxaa laga
Dadka ka xunna waxaan leenahay Ilaahay naga qabto.
Waa garta.
Way xaasadna waa.
Waayahay.
Fariintaasaan ka tegay saaxib waxaa weeye dad kale waa 80 jir, waa 50 jir, 50 jir ma ahay saaxib, laakiin waxaan ahay ragga meesha ugu fiicnayd baana hantina Ilaahay siiyey, dadkana qofka ugu qaalisan goosan kara. Qofkii aan wax goosan karin oo wax qabsan karin baa la yidhaha waa oday. Qofkaan wax tari karin baa la yidhaha waa oday. Dadka dadkaas lana waa dadka dad gabdhihiisa silcinhaya oo rabtaan meecla inay ku fagtaan.